Waan salaam saaxiibayaal, channelka waa Cabdicasiis Riili, waa saaxiibkiin Cabdicasiis. Waxaynu maanta nasiib u yeelanay inaan la kulanno Ismaaciil Bariise, saxafi rugcadaa ah oo ku fiican dhanka samaynta warbixinada. Ismaaciil, soo dhow.
Waa dhawahay Cabdicasiis, adiga iyo dadka bartaada YouTube-ka ku xiranba aad baan idin salaamaya.
Ismaaciil, saddex su-aal ayaan ku weydiinaynaa oo caadada dadka aynu weydiino. Su-aasha koowaad waxay tahay, inta warbixin aad samaynaysay, warbixintii kugu cabsida badnayd ee aad ka baqday marka hore inoo sheeg.
Niyow, warbixin coronaviruska la xiriirtay, goobaha markaasi dadka lagu karantiila. Taasaa igu cabsi badneed.
Yacni inaad dhimataa ka cabsatay maa?
May, aad iyo aad, in cudurkaasi maaragtay markaasi aan si fudud aan ku qaado.
Waa tahay, warbixintii kugu murugada badnayd ee kugu xanuunka badnayd ee aad samaysay manala wadaagi kartaa?
Niyow, warbixino badan oo murugo leh aan sameeyaa jira. Aniga arrimaha samafalka inta badan aan xoogga saari jiray. Midda igu murugada badneed waxay ahayd, Allah u naxariistee, fanaankii Cumar Shooli warbixinahan ka sameeyey.
Waan gartay.
Aad iila murugo badneed oo maaragtay.
Allah yarxam Cumar Shooli, wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo aan wada jecelnahay. Ma jirtaa, Ismaaciil, warbixin fani ah oo marka aad samaynayso waxyaaba aad ku qosashay ku jireen?
Niyow, haa, warbixin isbuucyada u dambeysa aan sameeyey oo aan ka sameeyey wiil Birlaqa la yidhaahdo oo dhalinyarada gymka qaada ka mid ah, waana macallin. Waxyaabihii ugu qosolka badnaana waxay ahaayeen markuu yidhi, "Haddii aad doonaysa kajal, waa inaad noqotaa Salman Khan." Uu ula jeeday jirka dhisa oo isqurxiya.
Macnaha adigoo calool weyn iyo maaragtay jirkaaga uu diyaar ahayn, gabar qalanjaa ha raadinin.
Ha raadin, aad iyo aad, aad iyo aad. Hal is dhiso. Tiimka Cabdicasiisna aad baan u salaamaya.
Waa tahay, Ismaaciil Bariisa marti igu ah. Saddexda su-aal waa wax kooban oo iska baashaal ah. Ismaaciil, maxaa leedahay saaxiibada bartaan YouTube-ka Cabdicasiis kaa daawanaya?
Bartan ku xirnaada, waxyaabo badan ayaadna ka faa'iidi doontaan. Cabdicasiis Riyali waana ogahay wuxuu sheeko badan yahay, experience iyo khibradna waad maaragtay markaasi ka faa'iidi doontaan insha Allah.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan keenno suxufiyiin, fanaaniin iyo asxaab kale oo saddexda su-aal aynu ugu talagalnay in markaasi waxyaabaha yaab kale, murugta leh iyo waxyaabihii ay arkeen ay nala wadaagaan. Waa mahadsantihiin, nala socda.